Soo shaqeeye maaha, mase islaamka xagga dambe shaqo ku leh? Ilahay aynu ku dhaariye, dadka dhegaysanayase oo maangaabta ahu, dadka dhegaysanayana ee maangaabta ahuse soo hawshaas qaban maayaan. 10,000 oo qof af Soomaali ku hadla ama 12,000 oo af Soomaali ku hadla, markii lala soo hor istaago dhaqan xumo noocaasa, hooyo iyo aabbo toddoba cunug isu haaya iyo ka badan, markii lala soo hor istaago dhaqan xumo ah, ayagoo intaas ilmo iska soo dhalaayay, ninkii xagga dambe igu haysta dhehnaaya, kaamirada istaag, lacag badanaad hele. Ninkii lala dhaha kaamirada fura, maxkamadaa lagu saaraya, naagta dhegayso waxay ku dhahayso, oo aaminsan yaho saas yahay, ayaduna ay qaylahay leedahay, naagtu xagga dambaan ka dhici la ahay, toddoba cunugna uu ka soo dhalay. Ma taasa Ilaahay raalli ka yahay? Ilaahay raalli ma ka yahay? Dadka dhegaysanaysa happy miyay ku yihiin?
Sida caadada ah, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad naga mid tahay ee noola joogtana, like-ta dhac isaga sii. Waa walaalkiin Axmed, kusoo dhawaada muuqaal oo dhammaystiran.
In lacag lagu bixiyese meeshaasu ma istaahishaa? Ma istaahishaa meeshaasu in lacag lagu bixiyo? No, ma istaahisho meeshaas in lacag lagu bixiyo. Ma istaahishaa? Ma waxaa rabtiin inaad ka qayb qaadataan xumaanta islaamka? Ma dhaqanka islaamka inaad la halleeyaad akhlaaqda islaamka in la halleeyo miyaad lacag ku daraysaan? Followda kala laabta, bahalkii waxbaha ku darsanina, dhaqaalaha ku dirinina. Wax Ilaahay raalli ka yahay meeshaas hore iyo gadaal laguma sameeyo. Dadka waxaa la yidhaahdaa ammaan fidiya intii aan wax la qabana, ammaan fidiya. Thank you. Inta aan ammaanta mataqaanaa qofka intaan wax la siinaa la yidhaha ammaantan waxaa lagu sii doonaa 10 milyanaa lagu siinayaa, 5 milyanaa lagu siinayaa, 2 milyanaa lagu siinayaa, iyo ammaan baa la yidhaahdaa. Ilaahay raalli kama aha meeshaas. Haddaad kasii qayb qaadataan, Ilaahay wuu inii caroonayaa. Xumaan baa lagu faafiyaa. Soonkaan soona saan u soona ma naqaano. Habar iyo gabadheed isku haysta ninaa la keenay. Waxaa laga daba keenay haddana waxaa laga daba keenay naagaa laga daba keenay, balaayaa la iska daba keenay. 10kii dambe oo dambi dhaafka waxaan ku qaadanay ma naqaano. Fasahaad baa meeshaas ka socda. Dhallinyarada yaryar daawanaysa, anigu dad waaweynaan nahay, dhallinyarada yaryar daawanaysa mustaqbalkooday u xun tahay. Waa inaad ka hortagtaan, waa inaad meeshaas ka guurtaan. Ilaahay baa igu og, 16 sano khibradahan uleeyahay iyo 17 sano khibrad baan uleeyahay. Weligiis wanaag laguma xaman, weligiis wanaag laguma xaman, laakiin waa laga cabsaaye. Cabsida laga cabsanaana maxay tahay? In la fadeexo, fadeexo. Aadaan kuu salaamaya walaalkay. Marka fadeexo, fadeexa lagu xamanayay, waxaa lagu weligiis wanaag laguma xaban. Dadka la joogaa oo cabsiya la joogaan, fadeexu kaa faafinayaa loola joogaa. Waxa aniga magac ma sheegayo, waa fahmi kartiin adinku. Meeshaan ka tirsanaa jiray, meeshaan ka tirsanaa jirayse waa ka aamusnaa jiray wixii aanay cajabin. Anna waa culaysaanba ku ahaa, waa la dhiibsan jiray, because damiirkayga iyo midka islaamnimaan ogolayn. Waxa qaar damiirkayga iyo midka islaamnimaan ogolayn. Makarofan Ilaahay soo diraana ahay aniga. Waa afjaridii xumaanta, waa afjaridii cabsida, waa afjaridii blackmailka, waa afjaridii dulmiga, waa afjaridii WhatsAppka inta xumaan qofka looga soo dhisay la dhahayay kaala ka sheekay, kaala ka sheekay, ummadda dhagahooda wasaqeeya. Qof walbaahuna waxay Soomaalidina xumaantii adhabtiga ku noqotay. Dadka TikTok jooga intii badneed waxay ka noqdeen mataqaanaa ruuxan yaa iga qabta taran of dheh. Marka xeeheeto Soomaalidii dhammaantood waxay ku noqotay xeeheeto adhabtiay ku noqdeen. Meeshaasaan aadaa, meeshaasaan aadaa, meeshaan maxaa ka dhegaysanaya? Maxadiisaa yaalla? Ma wanaagaa yaalla? Ma hooyo iyo aabbe toddoba cunug iska ciyaal iska dhale inta lasoo saara la dhahaya xagga dambe isku haystaa yaalla? Ma dad xagga dambe isku haysta oo toddoba cunug iska soo dhalay oo lasoo hor fariisinaya ummadda islaamka, oo ummadda islaamka aysan sharcigaas lahayn, oon xagga dambe aysan islaamku shaqo ku lahayn, ee la rabo in lagu abaabiyo ummadda islaamka, dhagahooda lagu abaabiyo, ma taasaa Ilaahay uu baneeyey? Taas miyaa Ilaahay baneeyey? Xagga dambe in la buunbuuniyo, xagga dambe in la buunbuuniyo miyaa Ilaahay baneeyey? No way, Ilaahay ma banaynin. Ummadda dhagahoodana waxaa lagu yidhi xumaanta gacantaada haddaad la gaartidna la gaar, haddaad afka ku suuli karto ku suuli, haddaad ummadda uga digi karto uga dig. Ummaddaan ka digayaa, ummaddaan uga digaya, ummadda Soomaaliyeed. Qabiil qabiilku waa wax laysaga kaftamo. Dadku waa iswada dhaleen, isiraan isir gelin ma leh, qofaan qof cad cad ka soo gelin ma leh. Qof kastoo muslina ashahaadada Ilaahay ku midaysan meeshaas yoosa wax ku darsanin. Xumaantaas ha baanbooninina. Wanaag Ilaahay raalli ka yaha weligiis kama soo bixin. Wallaahi bilaahi dallaahi, dadkou caawiyaa had dhehaysaan.
Waa inta kaamirada uu taagan yahay. Qofkuna dan buu leeyahay, wuu khasban yahay. Qofka maalintaas la tuuro kadib, nefar soo qabanaya, nefar la xiriiraya, nefar wax u diraya, nefar ka daba tegaya ma jiro. Kaalay afkayga qabta dee, Ilaaha furay. Afkayga kaala qabo, kaale afkayga qabo. Ilaahay wana Ilaahay, anoo runta sheegayaan dhimanayaa. Been ma aqaano, handadaad ma la igu samayn karo. Hadday birta u saaran tahay, waxaa waaye wax kastaan ma qaadanayo. Ilaahay hortiisaana maalinta qiyaamo markhaati ka ahay. Wax badan aan markhaati ka ahay maalinta qiyaamo, wax badan aan markhaati ka ahay Ilaahay hortiisa. Marka waxaan inii sheegayaa, ummadda Soomaaliyeedow, ka hortaga, ka hortaga. Waxaan idinkaga digayaa meeshaan ka imidaan idinkaga digayaa inaan wanaag jirin. Waxaad dirsataan sadaqa maaha. Waxaad dirsataan gaari maysa dadka kaamirada loo furo. Waxaad dirsataan waxaa waaye dadkaa lagu sii dulmiyaa. Waxaad dirsataan dadkaa lagu caayaa. Waxaad dirsataan dadkaa lagu dhibaateeyaa. Qofkaa u dirsateen gaari maayo. Qof halkaas laga caawiyo hodmay ee faa'iiday ee faraxsan ma arkaysiin, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu qof weyn yahay. Never ever. Waa maalmihiisii dhammaadka, maalmihiisii dhammaadka waaye. Taliska itaalka daran ee mataqaanaa fadeexada ka shaqeeya iyo foolxumada, dadkuna uga cabsadaan inuu fadeexeeyo, inuu mataqaanaa blackmail gareeyo, inuu mataqaanaa oo sawirro beena isugu soo dhajiyo, inuu muuqaalo beena isugu dhajiyo, inuu dadka kala gaara yiraahdo. Maanta wuxuu ku soo aruuray magacuusa lahayn inuu ku shaqaysto. Ubax waa naag fanaanaday ahaan jirtay. Ubax nacfiyaa la idhihi jiray. Holanoo dhan baan caan ka ahaa, waana ka tegey fankii, xijaabaan qaatay. Ubax gureeyaan maanta ah. Sacdiye ubaxaan ahay, ubax quruxaan ahay. Weliba qof Ilaahay ka fakera maalinta qiyaama maxaad Ilaahay la hortegi doontaa ahaan ahay. Bas qof xakamaynta badanoon isku hayaa waxay ahayd meeshaana inaan kusoo qaldamaan ogahay, inaan miidiyahan TikTokan kusoo qaldamaan ogahay, inaan markaan soo galay dhagahayga khayr aysan ka baran, inaysan mataqaana khayr aana dhagaysan, meeshii ugu masiido badneedna inaan salka dhigay ayaan ogahay. Laakiin mar kasta waxaan ku dari jiray, waxaan aqira laga isku haystaa uqubadaa la iska ilaalisho. Waxaan isku dari jiray in mar meeshaas ay hagaagto oo dhanka Ilaahay la isla aado. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, inaan maalinta qiyaamo hal shaqo oo ajirka helayo oo ka qabto inaysan jirin. Naagahan u sheegayaa dacwadaha imaanaya ee nimankii furay iyo nimanka qaba dacwada u imaanaya ee dhahaya ha layga ballaariyo, ee nin iqabi jirayaan dacwo ka ahay oon cunug iiga tegay, ee nin iqabaan dacwo ka ah imaanaya halkaas tegayaahu, meeshaas unbaa la leeyahay ka sheekay. Maxaa ka faa'iidaa? Ma xilliga naagaha laga faa'iidaysanaa? Xilliga hormoonkeedu bedelan yahay, xilligay bisha wiigga ku jirtay wareersan tahay, xilliga naagtu aysan mataqaanaa haddii la wareysto run iyo been aysan kala oqoon, xilliga Ilaahay salaada ka daayay, xilliga Ilaahay soonka ka daayay, xilligay wareersan tahay ayaa meesha ay soo koraysaa. Ciil ayaan qabinaya isku shidaysaa, hormoonkeedaa bedelan, maskaxdeedaa bedelan, salaadaan lagu lahayn, soonaan lagu lahayn. Xilligaas inta lasoo saara laga faa'iidaysana. Sayla ninku saasoo ahay, haye ninku saanoo ahay, haye ninku saanoo ahay. Nin hataa xor ah maaha inta miidiyaha soo taagtid, nin hebelaa ilma iiga tagay, nin hebelaa ilma iiga tagay. Si ilmihiisa faamiligiisa ku raadiya daadi. Haddaada korsan karin ilmaha, haddaada haysan karin, nin kale la raaxayso, ilmahana daadi, ugey ciddiisa, reerihiisa agdhig, waa korayaan dee, asagay xaq ku leeyihin hadday xataa dhibaato arkaan. Laakiin meesha taliska itaalka daran ee xumaanta faafi jiray ee daciifay ee dadkii wada fahmeen ha imaanin dee. Anigu waa u nasteexaynayaa dib inuu u laabto oo Ilaahay ka cabsado oo mataqaanaa khayr u bedelo oo mataqaanaa meeshaan war waxaa waaye mataqaanaa ciduba igama adkaan karto alaleeyahay, cidu waxba iima sheegi karto. Anigu Ilaahayaan wataa awooddiis, xaqaa ku hadlayaa. Naagaha ilmaha lagu soo furee meel kasta meeraysanaya, ilmaha ninkii lahay siiya, hadduu dhintana ilmaha cidda qabiilkiisii siiya, u geeya adeeradiisii, eedayaashiis haddaadnaan korso karin.